Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysa waan Queen Mustalifa, my family, my friend. Soo dhawaad YouTube-kayga. Maanta anoo qasil marsana idin soo hor fadhiistay. Qasil maxaa kaloo loo yaqaanaa? Qof walba wuxuu u yaqaano u yaqaanaa. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maalmahan waa idinka maqnaay. Maxaa la ii sheeg, adin waxsaas igu fiirinaysaa, laakiin wa yaa islaani ummadiisa haddii lii fiirin hadalka iga dhamaani. Aniga asxaabta soo dhawaada. Intaasnoo qadar xeero yaro xayeysiina. Maxaa la ii sheeg, barnaamijka idiin wadanay only gabdhaha la dhihi karaa. Wiilasha haday fiirsadaan ma u sheegin inay saaxiibkood, saaxiibtood kulaha, saaxiibtood ama walaashood ay ugu faa'iideynayaan. Laakiin maxaa la ii sheeg, buuggan iyo maxaa la sheekadan waxay ku socotaa gabdhaha quruxda badan leh. Waan wax la iga soo codsaday koleet waxaa gadaaya baa mogtahay. Dadka wax gadaana waxay dhahaan haa, maxaa la alaabtan waxaa soo codsatay gabdhaha iga soo codsadeen ama dadaa iga soo codsadeen. Hadda sheekadan waxaa waa ani dadaa iga soo codsadeen. Dadka iga soo codsadeenne isbeddelka ani igu imaaday iyo sida ahaa jiray iyo sida hadda ahay inaan ka faaloodo iyo wixii aan sameeyey iyo waxyaalahaas inaan gabdhaha kaga faa'iideeya rabaa. Marka videogan dhageyso, waxaa ku faray sameey. Haddaadan samey karin, abaay maxaa isku caateysa dambe hay soo dhihin. Qofka cayil rabana isagana u sheega, cayil haddaa u baahan tahay intaas samey kudha sameey. Wax walbana horta adduunyada wax walba la samey karaa. Qof walbaba nafsadiisa siduu waqti u geliyo. Qamaarka marka saas lahayn waa laisku boojeeya, ma fahantay? Wax kala jira malag because hadda maybe iga dhacsaneen, laakiin boojaa la lahaaniitay. Anyway, qof walba soo waqtigii noloshiisa u geliyo oo kusoo baxaa. Cilaankan iga sii dhaqmayaa. Yaa i weydiiyey? Bal yaab, anaa arkaba, anaaba isku mashquusha. Maxaa wax idiin sheegaa walaalayaalow? Warkayga warkiina warkayga kasoo horeeyo. Horta asxaabteeda family friend, yaa camerada ma iska reexay. Family friend aan ku nahnay YouTube-ka. Walaalahay qaaliga, aad iyo aad waxaa kaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad iisoo subscribe igu saartaan, like-ta igu camirtaan, commentiga igu camirtaan. Ana like waa idinkuga camiraa. Adduunyada waa isku camiraad, ma fahanteen? Koleetaba inta ka xun ayaga u taalaa. Talentigeyga talenti baa leeyahay, horumarkeyga laga xun yahay. Xayeysiintana iska daaya, maa idinkaga sheekeeya faarahan. Horta soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, siiba gabdhaha. Horta meel walbana walaahi fare markii la dhaho wiilashii gabdhaha, 80%, 90% gabdhaha. Aniga followgay Snapka, Instagramka, Snapchatka iyo weliba YouTube-kan ma sheegi kari. YouTube-ka wiili gabar baa laiskugu jiraa. Marka waa mahadsantihiin walaalahay macaan, kuwa la iga beeray. Waxaa waaye wax ila dhashay wax ma dhaantiin. Koley tabaani meeshaana faren ku wadanaan, meeshaana ku walaaloonay, YouTube-kanaan isku keenkeenay. Markii laga soo tago intaa city n markaa dhan ana xataa mis jecli. Soo dhawaada. Waxaa idinkaga sheekey rabaa habka fudud ee laisku caatee karo iyo habkaa isku cayili karto. Kiilaadkaaga hadduu uu badan yahay, sidaa iskaga jar lahayd. Kiilaadkaaga hadduu yaryahay oo biskumimir lagugu doono karna, sidaad isku naaxi laheed oo qof nafle aa iskaga dhigi laheed. Horta anaga adduun waxaa joognaa qofka markuu caatoobo la dhahay acuudu bilaa, qofkan caata badanaa, maxaa ka qaldan? Wuu adduun weynahan caatada waa laga qiimeeyaa, ma fahanteen? Aniga waagaa cayilnaay, qamaar inaan soo gasho, xijaaba badan wax ku duubi jiro, qamaar inaan soo gasho, jaaka soo gashto, aniga dhanba waxaa usoo ekaa jiraan ku dhahay shanbay sidoo dooli iyo balaa iskugu daldalayan ku dhahay, weji wax kalaa lasoo fiirsan jira, ma fahanteen? Caatada tirada badan lama qurux badno, caylka tirada badan lama qurux badno, inkastoo adduunweynaha caatada laga qiimeeyo. Snapkeyga gabdhaha igugu jiro, reer Snapchat oo idin salaamayaa. Qof walba meesha kasoo ha sheego. Dadka Instagramka iga soo weydiiyey jawaabtiin waa tana. Dadka Snapka iga soo weydiiyey jawaabtiin waa tana. WhatsAppka afarta qofood ee ku jirtana waa tana jawaabtiin. TikTok gabdhaha comment iga soo qorna waa kuwana. Marka qof walba meesha su-aasha iga soo weydiiyey aan maanta kaga jawaabayo. Ani TikToka ka socdaa dheh, Instagram team walba meesha ka socda ha sheegto hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Siba Snapkaa badnaa doon saa u maleynaayo. Marka meesha tartana ka jiro yaa lagaa badnaanin. Horta ani waa cayilnaay sanadaha hadda lasoo dhaafaayey, 2019kii ilaa iyo horta 2019ka zaaid u cayil markaa Muqdisho aaday, because saddexda waqtina waa cunaayay, waa cabaa, waa seexanay, xaafadda hooyaa joogay. Intaa hooyo aadan ka horna waa cayilnaa wax yar. Marka qof walbana hooyadiis marka tagu iska cayilaa. Maamooyinka anaa hooyada waxay dhahan, alla maxaa saan uga catooda? Dadka dariskale waxay dhahan, gabadhaada maxaa ku dhacay? Hooya maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay? Hooya waxaa dhaca caatada qurux badan. Maya, caata maba qurux badnay tiri. Adig dhan waxaa u egtay tiri qumay, qumay camal, qumay qasbarana u ekaatay tiri. Hooya qumaysay u taala xataa waa dhaqosol. Marka hooya walba gabadheeda inay cayilnaatay jeceshahay. Waalidkan xumaan ka ahan ee waxay ka tahay wanaag leh ka tahay, ma fahantay? Because xumaan waalidka maba kugu waanayaan, wanaag leh ka tahay. Marka caatadana adi nafsadaada ahaan way kuu fiican tahay, because markaa caato tahay da-aan da-daada ahayn, markaa caato tahay da-daada sheegay, laakiin markaa cayilan tahay hilibka dad badan oo da been ka sheegaa oo waxaa waaye Mararkaa la dhehaysin 30 sano jir maata, 20 sano jir maata, wuu qofka 15 jiro. Anigana iskama hadlaayay koley toban, aniga xataa waa iska yarahay. 2008 kaa dhashtay saa u maleynayo oo la ii sheegay waa 2008 ka taa inaan ka yaraa laga yaabaa. Intaasna waa xayeysiin yar waayo. Anyway, kaftani waxaa markaa kasoo tagno, caataan waxaa isaga dhigay 2020 naftirkiisa. Hadda bilaawgii sanadkan waxaa ahay kiilaadkeyga 60 kiilo ahay. Ka horna waxaa ahaa jiray 75 kiilo. KG-geyga saas oo ahay 75 kiilo. Dhedhelmiya walaalayaalow. Haddana 58 isku soo gabagabeeyey, ma fahantiin? 58 aa hadda ahay. Marka haddii ugu dambeysa isoo saarahay. Soomaali horta waxay dhahayaan, "Abaa, maxaa isku caateysay?" Markaa isku sheegtid waxaa isku caateysay, waa la fiirina, waxaas maa samey kartaa, cayilkaaga iska ahaaw. Qaarna waxaa jiro ayagoo caate ah haddana calool leh, calooshaa loo jari karaa. Qaar waxaa jiro calool, garbo, daaman, ayaga dhanba maaragtay hayaacda caadi ma fahanti, isku dees iyo weli waxaa waaye gaari socday xamuulkiis maa la dhihi jiray alqabow badanaa. Marka caatada waxaa isku caatay ani idinkaga sheegaya iyo siyaabaha iyo waxaa sameeyey iyo processka ani sameeyey, daaragtiisa u sameeyey. Hadalkeygan dhegeyso oo ha gudgudbinin, ma fahantay? Muhiimadda isu kaa gaaray ha dhihin. Ani waxaa soo maray, waxaasna idinkaga sheekeyna. Okay, YouTube-kan maanta walaa keligeeba ka sheekeyno, khatara oo noqdaba waa inaan hadda kabacdi routine balaa soo duuduwaa kaa iska arag. Waxaa aniga horta sameeyey kow waa cayilnaay. Cayilka markaa cayilnaay, aniga iyo Baaro, Baaraa wada taqaaniin, waa isla joognay. Baaro buuro, Mustrif buuro, balaaya xabad weyn wuusa isku dheeni. Maalin baa fikirno, waxaa dhan walaalayaal, haddaa walaala iscaateen kabaran? Haye, diyaar waaye. Subaxi aroortii hore, anaga markaas waxaa dignin 12-kaa dignin. Subaxii waxaa sameynaynaa adi 10 saac camal intay dadka kala jijiifaan, ani iyo Baare bis aan wallahi bilaayadana inoo shahay iyo dadka na yaqaano oo nala joogo aa yaqaaneen. Waxaa sameynayna subaxii, waxaa sameynayna dad xismeen liin kululeysana iyo biyo iyo xabaa, maxaa laa kii kale, sanjabiil iyo ani waxaas inaa ku caatowaaya. Waa lagu caatowaa, dad qaara processkaas u fulmay, laakiin ma u maleynayo caloosha loo jaraa u maleynaa taas. Anyway, subaxii 10 saac markay tahay, meel qof walba meeshuu joogo, meel cidle ama meel lagu ordo heli karaa qofka haddii uu yahay meel xaafad Muqdisho camal. Hadda qof markuu joogo ama meel kale markuu joogo, waxaa laga yaaba qofka inuu baqaayo. Waa baqaysaa, soo maahan? Gurigaada ku dhex samey kartaa. Anaga 10 saac aan inta sabaal iyo fanaanad gashano, anagoo caloolo waaweyn, caloosheena xataa laga yaabaayo. Sawiradeyda hore before after waa soo saari doona, arki doontiin. Anagoo caloolo waaweyn, sarwaal iyo fanaanada gashanayna, koofid ama qamaara madaxa ku xiranayna, dhay orod aan istaabanayna, ma fahantiin? 10 saac ilaa iyo 11 saac iyo barintees dadka soo kakicin aa ordi jirna. Marka waddada waxaa kusii arki jirnay dad ajaaniib ah, madow iyo Soomaali, aday niman qaar leh dhif dhif eh, ma fahantiin? Soomaali maatiin markaan dhaa, markaan fiiriyaan, Soomaali maatiin? Ha, gabar Soomaali ordays ma jirtay, maxaa ininka? Waxaa dhaa anaga go'aan aan gaarnay, ma fahantiin? Inaa iscaateena go'aan ku gaarnay. Kadib waa ordi jirnay 12-ka ilaa iyo Bangani ilaa iyo Section 3 orod ku tegi jirnay. Dadka yaqaana reer Nairobi aa garan karaan, dadka aqoonina adiga Muqdisho intaa idin kugu tilmaamaa, Madiine aan garan karaa mogtahay, Madiine ilaa iyo Buulxubi camal, ma fahantiin? Aan orod ku tegayna, aan kusoo noqonayna. Reer Madiine markaa tihiin, reer Nairobi intaa sheegaa waa garan kartiin. Marka adiga meel adiga haa saacadta baa xisaabsan kartaa, 10 saac ilaa iyo 11 saac bar orod dheeraa la ordaya, soo ma? Biyo ma qaadanan, wax ma qaadan, waa fakanayna. Ani siiba Baara waxaa ahaa jira, Baara waa ka orda jiray, wiilashaa la tartami jiray, wax dhihi jiray, "Baara ninkaas majidaha waa ka daba gaara." Markaa ordid oo ruclaan samaysid, jirkaada dhiidaa ka imaanaya, because guriga markaa jiftid oo leedka habeenkii leedka waxaa cunaysaa bariis, baayaa ku qabanayso, ilaan waa la furaa, waa isgaranaynaa. Bariisaa cunee, baastaa cunee, wax walbaa cunee, caloosha dee kaal iska arag. Adoo gabar ah waxaa lagu malaynaya uur leedahay iyo inaad maxaa la ii sheeg kan ilmo soo dhashay dhashoy camal. Marka in waqtiga nolosha waqti in la geliyo way wanaagsan tahay. Marka orodkaaseti markaa sameyno, cunto dheelintiran waa cuni jirnay, laakiin cuntada saliida iyo bariiska iyo waxaas waa iska yareen, ma fahanteen? Cuntada burka badanaa laguma cayilo, wayna iska fiican tahay burka, saas ay tahan layskama badiyin, fahanteen? Wax adiga dheelitiran leh, wax adiga wax kugu soo siyaadiyeen. Miisaankaaga waa inaad ka warhaysaa oo miisaankaaga mar walbaba weegi markaa samaysid, wax ma iska kaa bedelay, wax ma kugu kordhay, see waa xaalkaaga, waa inaa is miisaantaa, miisaanka meel ku qortaa aadan iloobin. Kadib liin waa isticmaali kartaa, iyadan liinta waa isticmaali kartaa. Liin inaa biyo ku kuleysatid aa cabtid waa sameyn kartaa. Sinjibiilka caloosha woo jaraa. Haye, habeenkii ama habeenkii 3 saac intaadan seexan kahor waxaa sameynaysaa push up oo Sundays, caloosha saas aa ku jaraysaa. Lugahaaga qofaa kaaga fadhiisanaya marka kow mala qabsan kartid ilaa uu qof kaa saacideeyo oo lugaha kaaga ogsaan kaaga qabto ama meel aa lugaha gashatid. Saasaas u sameynaysa, marka dambe waxaa ku tagaysaa kaligaa adoo ismaamuli karta, ma fahanti? Calooshan saasaa ku jari kartaa. Suunka calooshan waa isticmaalaysaa. Markaa ordaysid waxaa sameynaya bacaa qabanaysaa oo cuntada lagu hagaajiyo, aa caloosh ku duuduubay, ku duuduubay, ku duuduubay, waxaa ku xiraysaa, maxaa laa ii sheeg, Dad ay dhihi doona saas dhan baa calool weynin, dadaalkaas dhan baa soo samaysay. Walaa aan waagayga aa cayilnaa, darees dhan waa ka qustay, darees dhan ma gashi jirin. Bacweene ama fanaanad holof eh aan isku sii deynayo ama xijaabkayga isku dayskayga, ma fahantay? Isku dayskaygan qab ku siinaa, cooradeeda waa qarsanaya, ma fahantay? Because markaa cayilan tahay, dadka caatada waa ka cooro badan tahay, because wadi dhan laablaab iyo balaaya kaasoo jeedo. Ana haddan waxaa aajir dadka keliyaha le, ma fahantay? Keliya barar aa lidhihi jira. Waxa ana idiin sheegay haddaa igu soo caysaan de Ilaahayga idinka weyn idinku dacwey, wax kaloo idinku samey kara male. Soomaali waxa aad u sheegto, waxay cishi kuugu maqasho, waxay casir kuugu maqasho, cisho kuuga caysaa maqli jir. Marka waxaa hadda aniga igu maqashaan ha igu cahayn, ma fahantiin? Saasay ta waxaan wax hore waaye, qof walbana waxaa waaye uu soo jabhadeeyaa, ma fahantiin? Anyway, bacdaaseti maxaan ku tilmaami karaa? Bacda qaraha dadka inta jooga way garan karaan, oo qaraha lagu duuduubo, aa caloosha ku duuduubaysaa, calooshaada dhan ilaa dhabar ku wareejinay, ku wareejinay, dhac waxaa ku xidhaysaa suunka, waa ordaysaa. Subax markaa soo noqotid, xitaa fiira adisaa jira YouTube-ka, madowga iyo cadaankii saasay sameeya dadka caloosha la waayo oo anaga camal iskala dhigaan waa, laakiin inkastoo badan ay ajaanibta calool ay lahayn badankooda, ma fahantiin? Marka subax markaa imaadid oo orodka kasoo laabto, aa guriga imaadid, intaadan seexanin ka hor, salaad subax markaa dukatid, inta bacda markaa iska furtid, horta fiirile dhidid asaas ugu buuxa ku dhaca, biyo badana kaa buuxa. Biyahaasna waa cayilka iyo waxa dhibaatada kugu wada waaye. Marka intaan oon seexanin, markaas 11 sac markaa imaadid, salaad waxaa la jooga, salaad waxaa tukanaysaa, push upkaasaa sameynaysaa, waa seexanaysaa. Quraacda marka canjeerada iyo hilib iyo balaa isku dardalaysaa, no way. Canjeero wax yar lee ka cun, haddaaba in case inaad cuntid aabirtid, wax yar lee ka isticmaal. Cuntada adoo u baahan ka kac. Marka cuntada adoo u baahan ka kacdid, jirkale waxay jirkale ay gelaysaa, ma fahamta? Laakiin cuntada markaa ka dharagtid, cayil iyo balaayo way horseedaa. Dadka qaar ku dhahan waa iska cayilinaa, maana cunto kuma cayilin. Hadda walaal, haddaa cunto ku cayilin, maxaa ku cayish? Musliif maa laqday. Marka nolosha waa horta step step waaye. Adi markaan laba beriyaa dadku waxay sameynaya, laba beri wax sameynaya, labada beri markay wax isku fahmi waayaan, ah, waxaan wax ma iga taraan goorbo, aniga maxaa laa ii sheeg, anaa wax kale eh ma ahan. Waxaan ilaa iyo big bil camal aa laga warsugaa, nolosha lagama quusta mugtaa, because jirkaan adaa iskale. Walaa anaad garabkayga saa markaa dhaho, fanaanadaneet waagaan kawli ii keenaya waa buuxinaya, weliba ee sii buuxsamaysa garbaha intii intan waa ka cayinay, oo dadka fiidaashii hore aragtay, xataa YouTube-kayga gal, intii intaan waa ka bararaya, ma fahamta? Qanjo waaweynna waa lahaay, qaamo qashiir inaan qabo camal, anaaba is aaya xeetaa bisink ibraaba iska dhigay. Keliyahaygana too much ahaayeen. Sawirada waa soo eegi doonaa. Caloolne hey, barkinta camal calool aa iska wada jira, ma fahamta? Waagaasna iskaga qanacsanay, hadda saa ahna waan ku qanacsanahay. Marka ani maxaa la waxyaalaha aan sameeyey waa idinkaga sheekeeyey, iyo maxaa la sheeg waxaa step stepka aan marmaray. Dadka cayilka rabo, marka cayil gabdho rabaa jiraan. Horta cayil faa'iido ma, laakiin haddaa adi rabtid waa is cayili kartaa, wax isku cayili kartaa. Wejiga horta caata haddaa ka tahay, adduunyada wejiga ugu daran, waxaa marinaysaa xulbad, si dad badan ay iskugu raaceen oo dad badan aan ku arkay ani oo maxaa la ii sheeg ay ku cayileen. Xulbadda markaa wejiga marisid, qaabka u marsanid, waxaas daa doontiin waa idiin soo gelinaa. Xulbad markaa wejiga marisid wuu ku cayilinaa. Gacmaha haddaa caata caata ka tahay, xulbadu way cayilinaysaa. Haye, malabka sidoo kaleete, malabkan sidoo kaleete waa lagu cayilaa, malabka oo malabkaa kala ah, ma fahanteen? Inkastoo aan weli malab isticmaalin. Xitaa hadda waxaa arkay shalaa gabar isoo wacda, walaahi bila waa la adimaya alxaq masaajidka waxaa laga adimaamiyaa oo maxaa la ii sheeg shaacida 11 saac casir adimaayaan dadkan. Malabka gabar ay soo wacay shal mustalif baa seeta, asalaamu calaykum, calaykum salaam, abaa seeta kheyr, maama u tagayo oo maxaa la jaamka ay dhahdaa umaleynaa. Gabar ay ii sheegtay kasoo horjeedo, waxay u dhahay malabka mustalifis ku cateys waa. Ani Ilaaha ila og, rasuulkiisa ila og, guri xalaala fadhiya, kama been sheegaya, ma fahanta? Malab iskuma caateenin. Waxa inta aan wax sameeye waa idin sheegay, haddaa sameynaysin waa because ani adaa sameynaysa, ani shaqa kuli waxaanay ti wax ani aan gado ma lacag ma kaaga fadhiyo. Wax aad sameynaysa waa waqtigaaga le inaad adi lacageysatid, waa waqtigaaga le aad adiga gelisid waa, ma fahanti? Malabna iskuma caateenin, malab isku buri way jiraan, laakiin ma wanaagsano. Haye, inaa cayishid ma rabtaa? Stresska iska daa, saddex waqti cunto cun, oo cunto too much aa cunaysaa, maxaa la afka iyo gacanta ha kala joojinin. Cunto protein camal cun, laakiin waxaa sameynaysaa caano iyo cambaa isku shiidanaysaa. Afakaadha haddaa heli karta, afakaadhadiina zaadaa lagu cayilaa, inkastoo caloolna ay kaa keenayso. Afakaadho iyo maxaa la ishik waxaa isku shiidanaysaa buskudkaniti oo buskud awowal maya, buskudkan Oreoda, Oreo ma Oreo shake maa lahaa aa isku shiidanaysaa, waa cabaysaa, waa cayilaysaa haddaa cayil rabtid waaye. Haye, maxaa la ii sheeg, karootada ahaan biyo inaad ka dhigtid, waa cabaysaa. Horta noloshaaneed lagu sheegaa dhan waa gacan isku hayn, waan fahamta. Noloshaa intaa gacanta ku haysid aa qurux badnaanaysa. Haddaa noloshaada gacan ku haynin oo naagta shidana aragtid, naagta caatadii, naagta cayil, abay maxaa sameeya aa dhahdid, oo wixna aad sameynayn, sariirtaada iska saaran tahay, dhibaatadeeda leedahay. Marka intaas yeti waa inta step stepka loo mari karo iyo qaababka cayilka. Wax weyn maba ahanba.
Caatada dhibaato laga maraa umaleyna caatada, because orday kaaga badanta dhagi. Maxaa adi, maxaa la isheg, waa daali iyo waa saan iyo waana sana iyo waxaasna sameynin. Wax mideeda kale, qorax ma jirto, dhiigaagana wuu qabowya. Dhiigaaga markaas aa ordaysid habeenkina waa inaa ciyo seexataa, aa cayishid ama aa caatoodid. Horta muhiimadda waxay tahay inaad dhafarka iska daysid, because dhafarka waxyaalo badan oo kuu keeni karaa. Xitaa markay dhafarkaaga too much kuu yahay, walaahi hadda 10 sana had soo socota ama 5 sana had soo socota, maskaxda inuu dhiig kaaga furmaa laga yaabo, because wax quraan, aayad quraan lagu sheegabo habeenka in la seexdo oo maalinta la soo jeedo. Ana inkastoo dhalinyaro iskanaana, anigaas hadda kula hadlaa, walaa habeenka ilaa 7 saac, 6 saaca gaara, inkastoo dhafarka aa jecleen. Aniga habeen subaxii 3 saac iyo war yaa islaani ummadiis anaaba kaamirada jugjug ku dhameeyay, ma fahanti? Ileen nalkii aad jugjug siin waa dhafarka, laakiin ma wanaagsano dhafarka. Haddaa habeenkii dhafartid, gaajaa ku qabanaysa, leedkaa cunto cunaysa. Leedka cunto haddaa cuntid, waa ku cayileysaa. Cayilka lagu sheego dhanna waa cuntada aa cuntid ama habeenka aa ku seextid, waa ku cayileysaa. Waxaa fiican cuntada inaa cuntid, hadaa inaa iscaataysirtid, iscayilis martaa leedka cunto cun, calool, garbo, meelaha kaleete, hiida kaleete iska babararaya, wax iska bararaa arkaysaa, ma fahamte? Ayaa caata martaa leedka cuntada iska daa. Habeenkii maqribka ilaa 2 saac cuntaa kuugu dambe, 3 saac meesha lagu gaaro waa soo soconaysaa. Cuntada waxyar kaa baxdo, iska seexo. Gaajaa ku qabata maho, biyo iska cab. Biyo xataa marar qaar iska fiicantaa, biyo cab. Maxaa laa ii sheeg, fiinto cab. Fiintada laguma cayilo, mogtaha? Energy waa ka helaysaa. Fiinto iska cab bis, cayilka jooji. Maxaa la leedka cuntada la cunaana jooji, ma fahantay? Dadka cayilina la hadlaya ani, inaa markaa xaflad aadid oo dhariis aa xirtid, aa kusoo baxdid, yaa sida sawirka hadda soo aragteen kor idiin saaran. Markaa aroos aadid, bacweyne aa xirtid, bacweyne inkastoo cayil iyo caato lagu kala sheegi karin, laakiin qof walba walaa qofkuu ka caataysan yahay inuu ka qurux badan yahay ani aaminsana. Marka hore aniga inuu ani caato horta mis cayilin weligay. Cayil dar allo iska keefula, cayil baba'na weligay ma cayil. Kiilaadkeyga marka igu badnan ah, kiilaadkeyga oo bato waxay 75. Ani saana u fiiri, 75, 80 ma afku saaran tahay? Allabaayey, waa markaa yaabay oon dhaa balanbalayay, iska soo baxa tolkeygiyo. Marka hadda 58 ahay, 2 kiilo isku dara, adaaro 60 iska dhigaa. Aasi ahaan 58 isku hadaa kaloo iska soo hoos marinaya, mafahanta? Saa ani rabaa iska yeela. Dadka qaar dhaha waxaa u caatooday, haa, waxaa leedahay saan waaye. War ani inta li aroosin kahor arooskeyga ana caata ahay. Dadka waxay dhahaan arooskaaga walaahi bilaa talaa Mustaliif oo dharka arooska quruxa ku had. Dharka ma qurux badnayn, anaa qurux badnaay qofkii ahay. Ha alaabe, gabar qurux badan oo ka dhintay, Ilaah naxariistay, qalanjo qoor dheer samaha yaa gabadhan saa u dhudhuwan ee garbaheeda halkaa iyo halkaa kala fadhiyaan. Dadka cayilanow, yaa quruxdeeda calaan idinkugu filan. Waxaasna iska boota, ma fahantay? Aad xataa waa iscaatee kartaa, sharafay, niidayaa lagaa dilin, ma fahantay? Keep going, wax walba waa waqti, waqti isgeli. Fideogan dhameyso, ha ka kala tegin sidaad u dhuuxdeed, ma fahantay? Bartaasaa la dhigtaa, waa la fiiriya. Haye, marka mideeda kaleete, maalin aad samaysid ah, maalin aad ka tagtid orodkane, wax iskama kaa bedelayaan. Adiga waxa horta waxa lagu fahmo oo waxa inay wax iskaa bedeleen waa 7 days. Adduunka dhana wax walba 7 days sameey. Adig 7 days markaa samaysid, yaa ilaaho dee u yartaa 2 kiilo, 3 kiilo dee kaa dhici weyso, beenaan kuu sheegay oo orodkaagan too much oo noqdo. Anyway, ani asxaabteeda waxaan jeclahay gabdhaha qurux badan waxay soo weydiiyaan inaan kaga soo jawaabo. Waxyaala kale ha qabtiin ama haddaad codsiyaal kale qabtiin, waa iisoo sheegi kartiin. Haddaa rabtiin qaabka laisku cayilo, wax laisku daro, ay idiin soo shishiidaay. Sidoo kale waxaa isku caatay waa idiin sheegaba, ilaan caato wax laiskuma shishiito. Sheex rinjiga caba, ani sheex rinji ma cabi, cadeyska iska daaya, walaa rinji ma cabi, cadeysa I love you ku ahay. Saas ay taa mar mar isku xalaan fahad, mar mar lee aa cabaa shaax rinji dhan. Weligay anoo aqli shaax rinji ma cabin, ma jeclibo, maba cabi karibo shaaxaasaa ujeedo. Marka shaaxa rinjiga wuu fiican yahay, isagana iska cab haddaa shay heraaro shaax aa tahay, ilaa anaga Soomaaliya iska nahnay. Marka waa kaasaa, hadalka inuu dheeraadaa u maleynaa, intaasna iska yara waxaa ani qabi inaan idinkaga sheekeeyo. Haddaad su-aalo qabtaan iyo haddaad waxyaalo niidiina ka guuxayaan, commentiga noogu reebi kartaan. Commentiga hadaa ka xishoonaysid, kaalin Instagramkeyga Queen Mustalifa ku qoran. Daad waxaa wataa 130 iyo miya iyo hee, adi wax saas camal aa wataa. Kuwo kaloo feego badanaa jiraan. TikTok luuq waa la iskala hadli karaa. Snapchatkeyga maxaa la ii sheeg. Insha Allah mar walba maani ninkaa idin taagana, because saa ii garab istaagtaan waa inaa idin garab istaagaa. Haye, farahan wax madmadoog baabi'i iyo waxyaalahaasna idiin soo wada hadduu Ilaahay karaal noqdo, iyo wax weji natural oo marse kartid, waxyaalahaasna gooniyaa kaga soo hadli doonaa insha Allah. Waxaa waaye koleytaba sirta naagta, naagaha sirarka isticmaalaan gabdhaha, naagna naago, gabdhaha dhan naaga wadayihiin, laakiin gabdhaha badanaas xaafadeen iska shidanta. Ilaahay oo balaada ha barakeeye.
Gabdhaha badankooda sirtooda kama sheekeeyaan. Waxay sameeyaan gabdhaha walaalooda uma sheegaan, laakiin ani walaalihii waxaa jeclaa inaan idiin sheego oo idinla wadaago siduu Ilaahay ila og yahay. Qof weyna ah, ma fahanteen? Been dhan idinma sheega, Ilaaha ila og, ma fahanti? Qorna qor ima haysato. Waxaana idiin sheegay ani beese kama dheefoobi, ini kale dan idinkugu jirtaa, ma fahanteen? Waxa ani gadow maaha. Dadka qaar waxaa arkaysaa, wallahi, dad badan oo anaan garanayo waxay isku cayiliyeen oo beese ahayn waayad oo iyaga xataa aan kala qaarkood aa u sheeg sheegay baa waxay iska soo jiraan, waxay isku cayilis daaratid, kaala dukaankaygi maaw, kaala inti maaw, maxaa u gadaysaa walaale macaanay? Cayilka saan insaan la isku cayilaalay maadhaheed. Qofka waxaa laga yaabaa qofka inuusan awoodinay. Mideeda kale, caatada wax oo la isku caatay beesmaba ahanbo. Waa inaad waqtiga naftaada gelisaa, walaalayaal. Kaba intaan kadibna hadal maba sii wadi karabo. Intaan hadda waaba dadaalo maanta. Insha Allah next time video, next video noo balane. Inaa caafimaad qabtaan waa rajeynayaa. Maasha Allah, xaafadeena saa iska waaye, qaylada waa maqlaysina umlena ilmaha. Anyway, asxaabta meel baa joogtaan, dal iyo dibad, Aasiya, Africa, Asia, waa idin salaamayaa. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love.